Qaadaya inanimadooda markay seegayaan waa u xanuun, uurkooda markay qaadayaan waa u xanuun, markay fooranayaan waa u In walba
Bal hadda wixii naturalka ahaa baa victim laga xoqanaya, naturalka.
Horta niyo, horta dhegeyso, Horta niyo ma ay dhegeyso.
Waa natural. War gabadhu inay uur qaado waa natural, maxaa victim uga dhigaysaa?
Horta general
Ilaahay baa uur qaado.
Horta ma ay dhegeyso.
Marka ma kale hadday uur qaado gabadhu hadday
Ilaahay wuu abuuray, ugu naxariisu kugu yidhi dee.
War bal Ilaahay bal ku soco.
Ilaahay ugu naxariisu kugu yidhi, ku tacaddi kuguma odhan dee. War niyo balna dhegeyso, wax baadna weydiisee.
Haye, bal ku soco.
Gabadha Ilaahay nin buu kaa dhigay, iyadana gabadh buu ka dhigay, oo Ilaahay uurka waa u sameeyey, laakiin Ilaahay kuguma odhanin ku tacaddi oo ku tuur oo uurka ku cay oo dumarnimadooda markay beelayso ku cay oo gabadhnimadeeda ku cay oo foosha ku cay oo dhalitaanka ku cay. Dee Ilaahay kuguma odhanin. Kulli shay fi sabab, sababta oo dhan innaga iskale.
War qooqaaga foosha oo ka farxana.
Cidda guursatay waa inaga, cidda uuraysay waa inaga, cidda inanimada seejisay waa inaga, cidda eryatay waa inaga, cidda dishay waa inaga, cidda kufsatay waa inaga. Dee runta xaqiiqda saarna waa run, dumarka inay la gorgortanaana waa khalad.
Waa dhiiqaysanayaa ee ogsalaamaya. Mar kale aynoo haato, mar kale aynoo haato. Waa kaa qooqaaga wuxuu ku leeyahay gabadha uurkeeda ha ku xumeynina. Gabadhu markii uur qaado waa lagu farxaa. Ani maanta uurka laga qaaday ugu horreeyey inaan dhali karaan ogaaday, waaba farxayba. Kulaa uurka la isku caayaa. Gabadhu uur bay qaadaa, gabadhu way kacsataa, gabadhu saatanay samaysaa, gabadhu xagga le de waxaa Ilaahay baa u qoray. Ma annagaa marka waxaa dusha laga saaraya? Annaga bidaar baana gashay. Look at this, bidaar weeye. Sidaan banaanka ugu hordaynay, ciyaalka usoo shaqay, ciyaalka caanahooda raadi, ciyaalka usoo shaqay, xafaayadii u raadi. Bidaar baana gashay. Look at this. Haye, ma hadda anagu victim ma xoqon karnaa? Marka victim ma xoqon karnaa anagu maanta? Ma oran karnaa victim baan xoqonaynaayo, nin rag baanu nahay? Warniyo wixii qadara iyo wixii xaqiiqaa kala saara dee, kala saara. Nacalad baa inagu taalo. Dadka horta waa la yaabaysaa. Qofku u eeg, waxna waxaa jira wax reality, waxna wax victim lagu xoqdo. Ilmaada reyaalo. Marka waxaa ii soo haray, waxaan usoo noqonayaa halkan TikTokta. Gabadha hodmanaya lacagtay dadka ku dhammaysay baa difaaci waayey. Weligii aniga diyaaradii ma tirin. Maalinta Khaalid qaladku gabadha ka sameeyey darteed baan raggii lacagta u dirtay xitaa Qaahiro geysay. Hodmana waa difaaci laayihiin. Gabdhow, marka lacagtiina inta layna ka cuno oo lacagtiina layna ka cuno, yaa sida layna ku jasaara. Waa kuwa giftarada dumarka ah baa waa ka bahdilan. Eeg, inay rag baa inii sheegaya, giftarada dumarka ah baa bahdilan xitaa. Hadda Hodmanay wiil bay kaxaysay, Qaahiray geysay, $50,000 bay bixisay. Ha xaloo dhan baa Khaalid Mul caaye, hal mar ma difaacay. Ma oran, waa been. Miyana marka dumarku iyagu isbahdilin? Maxay lacag u siinaya marka ragga noocaasa? Maxay lacag u siinaya ragga noocaasa marka? Waaye haye, Qaahiray geysay isagoo victim ku xoqonaya Garowe, lacag bay bixisay, $50,000 ba wallahi dul dhigtaa. Annagaa taagnayn oo ogeyn. $50,000 ba dul dhigtay, hotel baa u koraysay, giftarnimay siisay, level 45 ba ku gashay. Waa kaase maanta hal mar ma difaacay. Annagoo lacagna sin baan difaacnay oo gabarnimo ku dhaxlay oo nidhi ninka xunkaa ee gabadha caayaya bal ka celi, oo Khaalid Mulo ka jexjexnay wuxuu watay muu difaaco. Live baa la soo gelayaa, waxaa lasoo qabsanayaa gabdho. Haye, gabdhaha soo qabsanaya, waa la ciyaaraya. Hal mar la oran waayo ninkaas inagumeedka gabadhii buu soo galay. Way hal mar ay iman weydo weeye, hal mar kale iman weydo weeye. Xusanooji ay soo qoraysaan, Xusanooji inaan isticmaalaan rabay waa igu fahmay dee. Xaa Xusanooji igu qoraysaa? Inaan isticmaalaan rabay waa igu fahmay. Waxaan islaa waa ogaadeen, caqli male, isticmaal baan siri. Waleef waxaan ku yiri soo dhawow, soo dhawow, waa igu fahmay dee. Qaar baa wacay oo ku yiri jaraaku yaanu ku fahmi, yaanu ku isticmaalin sida lacagta looga qaaday. Anu doqon baan waxaan siri ninka lacag baa laga qaadan, lacag ka qaad. Garyaqaan baa lacag ka qaaday. Aniga meeqa waxa igu diray? Aniga waxa igu diray garan maayo. Garyaqaan baa lacag ka qaaday, Jabra lacag ka qaaday, anigoo ka qaadi kara lahay kaarka waa ii shaqayn laayahay. Mar allaala marka jaraalka arko afka la qabanaya, caqli wuu yeelanaya. Aniga marka aniga imaado caqli wuu yeeshaa. Garan maayo, dadka kale caqli kuma yeeshaba. Hadda waa aragtay ninka la yidhaahdo Garyaqaan maalin walba intuu caayo caayo buu lacag khasab kaga qaadi jiray, khasab buu lacag kaga qaadi jiray. Jabra hadda waa aragtay $900 buu ka dhacay. Aniga waa ka dhici kar lahay ninka xaaladda le waxaa isiri.
Waay gabadha u qaylinaysaa?
Adiga gabadha xawaa mar su'aal caadi.
Gabadha maxaa ugu qaylinaysaa? Gabadha waraa ee.
Hadda waa kan aniga dadka hadda kala hadlayay. Hal su'aal caadi gabadha weydiiyo, waxaan ku yidhi inaan qola maa tahay, waa litacaaraf, waxay oran kartaa inaad reer hebel baan ahay.
Saaxiibo, gabadhan saaxiibo qaylo uma baran in la koolkooliyo, la suureeyo, wixii doon la siiyo barataa. Iga qaylin gabadha.
Maba ku aqaaniyi, maxaa igu qayline? Qabiilkayga inaa ogaatid muhiim maaha. Okay.
Maaha caay. Maxaa iga fiirinaysaa, walaalo?
Wuxuu qac ka raadiyo raadinayo, wuxuu qac ka yees cid bini aadan loo jawaabaysa wara, laakiin taaraa warisii qalbi.
Walaahi jecel kaygiisa xigay warsii.
Waa ku fiicana walaa. Nacabka maxaa leedahay? Nacabka oo dadka mataqaanaa jecel inay dadka qayliyaan, lamaanaha inay dhex galaan jecel, maxaa leedahay?
Waa ka yaabanahay dadkaas meel looga.
Gabadhan haddan karto kurtumadu weye. Kurtumad haddan karto. Qabiilkaa waa laysoo qoray kurtun iyo kurtun go'aaday. Inaad sheegto waa ka doonaysa. Kurtun kurtun bidixda lagu salaamo waa ku aqaana adiga. Waa kugu qoslayaa, ka waran bad buu ka gelaya, kugu qoslayaa. Eeg, waa kugu in raggu inay saaxiibayiin, annaga in rag waa soo soconaa, isku dareen baa nahay haddaan rag Isku dareen baa nahay, waa kugu qoslayaa.
Wallahi ka wareeb. Wariif waa Allah ku dhalay.
Adigana qac baa kaa yeedhaa hadda waa kaa.
Waxaa isku dirtid ma
Hadda waa kaa, waa anagaas ragga isku dareenaa nahay.
Qalbi sug hal mar, sug sug yaa may qalbi sug hal mar. Qalbi hal mar.
Hayse waa caadi, gabadha la joogtaa, ninka ragga wax la orsito iyo nin gabadhisido. Cabdalle, hooyadaadii midgaantaada wase, bax bax bax, qolka nooga bax. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, qolka nooga bax, bolog qaado hooyadaadii dhaladaada wase. Maxaa soo doortay aniga? Maxaa qolka soo doortay tahay? Maxaa qolka iga baxadeer? Ma soo geli kartide. Ay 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 ay, qaysow.
May saaxiib baan cay kuma quraan, saaxiibkayga tahay.
Dheeranimo.
Gabadhaan mataqaanaa.
Hooyadaa wase, soco soco soco, bolog saara, bolog saara. Tahliil soco, dhiladii ku dhasha wase, qolka iga bax, iga bax qolka, iga bax qolka, iga bax, iga bax qolka, naclaa nacaladii ku dhashay ku yaal, qolka iga bax, bolog saar. Haa, Yusuf tanki waa blocked wallahi. Dibdan qolka igu daawanin. Giftaraa tahay, saboorti garinta ma wadid, life goal ma qarxinaysid, ilbax ma diraysid. Qolkayga marka ma inaad dhowrka kun qof oo daawanaya ku arkaan aad doonaysa. Marka adiga mana ku ogolaanaya, waxaa maalinta ma ku ogolaanayo. Commenti ku dhiigle keliya qolkayga loo ogolaya iyo giftar anigii support gareeya. Qofkii kale raba inuu daawado, levelka xiro, hoos fadhiiso, qolka free ku iyo comment ku dhilo noqo. Laakiin level 35 aan wataa, level 36 aan wataa, level 27 aan wataa, halay arko, kor halayga arko, waxna ma dirayo. Block. Qayso, soo dhow.
Saaxiib waa dhowahay, seeta horta xaalad karoorisi.
Allah waa fiicane, maasha Allah. Niyo waxaan ka hadlayay arrimaha masiiriga gabadha, gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda aad qalbiga looga xaday, oo nin aadan sahlan la dhaho qalbiga ka xaday oo uu been ka dhaadhiciyay baan ka hadlayay maanta. Gabdhahan Soomaaliyeed aad bay i taageereen maanta. Life golka waa labadii qarxiyey. Kulli waxay dhaheen Allah generaalku fiicana Allah show ninkan waxa taageera waa inta gaalada ah, show inta islaamka ka badan.
Niyo ninkaasi gabadha xitaa waxaa arkay gabar la saarneed oo si wanaagsan ula hadashay. Ninka insaana maaragtay maalin maalinta ka dambeyso mee awalkii hore moogtaa wuxuu ku hay jiray raggaasaana waddankaasaana cid dhegeysato waay. Hadda dhinacii dumarka oo aadan fahanti.
Hadda kahor gabar magaraysaa daacibil la oran jiray?
Ha.
Innagoo gabdhihiina bahdileen oo magaranta mata ragga xoogaa caloosha wax ku hayay xoona jiray. Nio dumarkii baryaha waa nagu soo bateen, maxaa dhacay? Meel buu ka qaylinayaano. Ninka ragga inuu hadduu hadlo isba hadal waa la caayaya, moogtahay, laga roonaa la oranaya, moogtahay, oo kale hadduu dumarka taageero ama xoogaa hadduu gabdhaha caaya waxaa laga roona weeye, naagu la gogosanaya. Gabar baa Ilaahay noo soo saaray daacibil la dhaho, taas qarxisay, waa tiri nin faqiira jeceliya, nin faqiira jeceliya. Saan meel kugu turnay waa ogi hawadaan ku diin. Isaguna gabdhihii wuxuu arkay ka yani waxa ku dhex guuxaya wala soo baxay sida daacibilan oo kale oo hadda 350 buu marayay, 450 buu sii maraya, milyan lagu tuuraya mar dhow, wax ku dhow sida daacibilan oo kale.
Melinkaasuu raadinayaa maya ninka?
Daacibilan kaarkeedu kale wey, daacibilan Pro Max wey, daacibilan.
Haddaa fahmi, haddaa fahmi, haddaa fahmi. Qalbi.
Hee.
Oo kusoo qabanaa ninkaana waa her la googoosanaa, ma fahantay? Maasha Allah.
Iga tegay dhaho. Allah, waan axsanaa inuu caaya ka baqayay ashaq way dhigay gonta laatee. Idhaaf, idhaaf. War siiya. Farax yaa la dhahaa, walaalo. Waa qalanjo, waa gabar qurxoon taara.
Naga tagnay, nacalad baa kugu taale, naga tagnayow haddaan niyo ciyaal ciyaal dhala weeye, ciyaal ciyaal dhala wataa qaysow niyo habeen iyo maalin hadba qabela bamba kugu xiran ba niyo dee naga daa niyo. Qiso saaxib, maxaa ka qaldan qiso saaxib?
May saaxiib, dee way soo qabtay, waxay isdhahay dee anu wax saas idin.
Anaa kula saaran, waaba arkaya qofku inaan kula saaran.
Marcosba maalin dhaweyd waa wada hadashay, wax isdhahay niman caadi waa saaxiib waa wada hadlaan, wax culays ma lahane. Hadduu asaaba degaba hortaa u degay wani hadduu degay inaad joogto eed baad maxaa ka carri warisi.
Waa fiicanahay, soo dhow.
Waa ku jiro Marcos iyo soo qabatid.
Marcos sugaas game buu ciyaaraya, gameka saa dhamaysto. Wariise, maxaa waraysaa?
Waa ku fiicana walaa saaxiib, maxaa leedahay?
Arrimihii Muqdisho iga waran.
Muqdisho niyow, wax hadda maalmahan culeyso ama buuqa ama khaylaha kama jirto, waa deganta, xaalkeedu waa nabad, barbalaam kama jiro, waa iska baashaal, rag waa isfahmay, ma fahamti?
Dadkiina waa heshiiyeen.
Yaa heshiina?
Dhalinyaradii Xamarka oo dhan iyo fanaaniintii.
May fanaaniin heshiiye ma arag iyo dhalinyaro heshiiye intay meel isugu tagaan isla
War kashka anaa eriyaday, kashka mee maxay tahay? Kashka waa eriyaday, waa ka waaliyay duhurkii saaka one hour kahor libaaxayna wada galaan heshiis ku hayn, waa ballanay shalay, waa cararay. Kashka waa ka eriyaday waqtigii qaraxyaa u samaystay. Shalay buu kooshanbila arkay, kooshanbila daraad baa hakibrin arkay. Odayga wuxuu yiri generaalka intan cabsi cabsi weeye, libaaxii waxaa maba geli kartay, carar. Waa cararay kashka. Kashka masaa leeb soo geli kara xiliyadan? Kashka xiliyadan leeb dhama soo geli karo. Waa cararay, waa eriyaday, ma garatay? Nin horta midaan kuu sheegaya, Qaysow.
Aada weyn.
Horta dhalinyarada reer Xamarka inay heshiiyaan waa fiican tahay, dagaalkii waa dhamaaday.
Niyo Awalba mataqaanaa dee waxaan
Adiga dayaxna heshiiya, rag Soomaaliyeed baa tihiin.
War ana cidaas dagaashana ma jirto, cid is dagaashana ma jirto. Ana cidaa ana cid meel kula dagaashantay ku aragtay.
Maya, dabcan adigoo lagu dhaha arki jiray dee block, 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 block.
May dee feeri baloogta laftirkeeda annaga afkeena ka maqasha maase afkiisa ka maqasha, annagaa waa iskala kaftanno, iska baashaalo.
Marka Medagaa shaara u sameeyey.
Qarac qarac iska siino. Annaga anaa keenay ninkii ugu horreeyo baloog in qof la saaro sheegaan oo ahay, anaa tiri hebel iyo hebel la saaro, anoo falanqasa waa u falanqayso kale u falanqayn jiray.
Marka medagaa
Dadka block la saara falanqayn jiray.
Medagaa shaara ninka u sameeyey oo yiri
Annagaa waa buubuuni jirna dee, maan anaga ciidaas dagaashana ma jirto, hal magaala.
Kuma blogin miya adiga? Kuma blogin miya? Kuma blogin Adiga kuma blogin miya?
Maxaa qarac keena?
Xaqiiq ma ka hadasho?
Baloogtu ma dagaala hadda comment ku dhigla baloog ma is dagaalnay.
Maya, qofka haddaa qof caana tahay oo follow back sutiin oo aad block garaysid ilaa hadda marka waxa weyn ka dhigan tahay.
Waxay tahay micnaheedu waxay tahay ninka wuxuu ku hadlaa muu adkaysan karo, media la joogaa mugtaan isbaara ima taal.
Hebelaa ku caayay, ay soo hebelaa ku caayay. Aniga heedhe duhuraan soo galaa, duhur anaa iskale, asxaabta soo gashana waqtigooda ay qaataan. Qof sheerood ka raadinaya inuu aniga sawri la galo oo duhur usoo gelaya, ha iga sheekeynina, waqti uma hayo. Habeen buu soo gelay duhur, wuxuu soo doonay inuu soo qabto Qays anaa la saaro. Waa arkaysa hadda aniga tusaale Marcos cid la saaro maynii sheega isagu Marcos game buu ciyaaraya. Qofkaas hadda qofka la saaro waa arkaysa, halkaas ka arkaysa, qofka halkaas ka arkaysa. Marka naga daayaniyow, anagu dhalinyarada yarkaana waqtigaan uma hayna anagu. Ninkii dee kashka waa cararay saaxib Qays, maxaa ku dhacay?
Kashka ma arkee, Marcos si loo dheelayaa.
Marcos game buu ku jiraa, soo dhamaystay gamekiisa, game uu ciyaaraya.
Yuu loo dheelayaa marka. Haa, marka
Amish buu la ciyaaraya, Amish.
Okay, amisha game wada dheelayaa miya?
Ha, Amish la ciyaaraya.
Okay, kashka hadda arkay wuu joogay mogtaa, lifekii wuu joogay.
War kashka waa eriyay, balantan uu ka baxay, 30 daqiiqo sugayay, balantu uu ka baxay. Marcos aan sugaynaa, Marcos yimaado. Dumarka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Sug, dumarka Soomaaliyeed inay jecel yihiin live goalka soo saarsadee. Sug baan live goal soo saarsadee. Sug, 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 sug horta. Sug bal dumarka uga hadla.
La hadal isoo qabo markaa dhamaystaaday oo Marcos hesho.
Hayo, soo qabanaya si bashaal. Sug, sug, waaya dumarka Soomaaliyeed. Sug, sug, shan mana gang ka dhigtay, shan mana gang, shan mana gang soo ka dhigtay. Sug, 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 horta 20 way ku badan tahay. Dumarka daawanaya ma qadayaan, kuwii qadayn jiray habeenkii soo kacaan. Shan baan ka dhigayaa, 20 waa badan tahay, 20 waa badan tahay. Sugaa shan ka dhige 20 money gang macquul maba habe. War maxaa ku dhacay de wax adhidki? Haa, set live goal, money gang, customize five. Haye, confirm. Waa ka. Haye, waxaan u baahanahay shan gabdhood oo diinta Islaamka jecel oo dirta money gang. Shan gabdhood oo money gang dirtaan u baahanahay. Shan gabdhood oo money gang diraan u baahanahay. Sii daaya. Bismillaah. Haddii kale waan ka ballaarinaya, haddii kale waan ka ballaarinaya, wallahi haddii kale waan ka ballaarinaya. 5 daqiiqa inii qabtay, 39 ilaa 45. Idinku diri waayo kaasi. Shan money gang u baahanahay. No, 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 maxay tahay?
Midda soo qoray diinta ku tugsan. Reer comment ka baxsan maysid, koombadaa dhigatid waa kaa jexjeexayaan. Diinta ku tugsan kulahaa. Yab, waa yahaye. Marcos aan soo qabanaya. Waa ninka tegey, waa ninka tegey. Marka waay gaajada. Salaamu calaykum, seeti.
Calaykum salaam.
Maxaa waraysaan?
Labadiina goormay heshiiseen?
Aniga Marcos ma dagaalsanay, aniga Marcos.
Yaa.
Ma dagaalsanayn, goorma is dagaalnay?
Allahu akbar.
Ah.
Ma arkin miya videoga? Waa soo arkay.
Dabcan waa la iscaayaa, waa iska daraama TikTok, ma garat? Waxaas waa ninkan maxaa isku haynaa, isaga muxuu isku hayaa? Waxaa iskuma haynabe.
Soo feygu ahaa miya?
Maya, yani marka qaar daasada la isku qabsan karaa, daasadina waa laga heshin karaa.
Ragga waa isqabtaan waana kala foqaan.
Waxawaya weyn maaha.
Maasha Allah.
Xalimooyinka oo kale marin quluubta wax mukaan anaga.
Haye, maasha Allah, maasha Allah. Haye, maxaa haysaa, Generaal Arka Sanaag?
Waa fiicanaya kow dhe.
Haye.
Xaaladda horta alxamdulilah, magaalada waa noo shidan tahay, waa iska baashaalaynay. Anuu hadda shiikhaa noqday oo waxaan ka hadlayay.